Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliin ka tirsan Hirshabelle uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle safiirka Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya Maxamed bin Xamsa iyo wafdi hogaaminayo. Mas-uuliyiinta ayaa waxay kormeer ku tageen warshadii sokorta soo saari jirta Isnaay iyo beerihii qasabka iyo sidoo kale xintoyda oo ah gidaar weyn oo gumaysihii Talyaaniga ku meeqaami jiray biyaha beeraha qasabka lagu waraabiyo. Mas-uuliyiinta ayaa markii kormeerku usoo idlaado waxay kulan ku yeesheen madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Qatar safiirkeedu uu ka ballan qaaday Hirshabelle in ay mashaariic dhinaca horumarka ku saabsan in ay hirgelin doonto si u dhaqsiyaha badan.
Qaateen inta ay madaxtooyada ku sugnaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, labada gole ee dowladda. Run ahaantiina waxaa laga wada hadlay mashaaricyada Hirshabelle ay u hayaan iyo kuwa mataqaanaa la fuliyey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la fuli doono insha Allahu tacaala sida ay inoo ballan qaadeen mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadanimo oo runtii aan rajeynayno hadduu Alla ka raali noqdo in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashaariicdaas ay runtii ay ballan qaadeen. Sidoo kale inta kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo runtii dowladda Qatarna maaragtay ay mataqaanaa dhaqaale ay ku bixinayso, kambaniye kalena runtii ay ku guuleysteen. Waxay noo ballan qaadeen insha Allahu tacaala in wiigga soo socda insha Allahu dhismaheedu uu bilaabo doono waddada Muqdisho iyo Jowhar hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ay madaxtooyada ay joogeen waxyaaba badan baa runtii laga wada hadlay oo ay ka mid yihiin arrimaha beeraha inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay inay samayn doonaan ceelbiyoodyo aad u fara badan oo riigyo ah oo ay ka samayn doonaan deegaanada iyo tuulooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxyaabaha laga wada hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah dhismooyinka aeroboortyada. Waxay ballan qaadeen inay dhismooyin casri ah oo qurux badan ay ka hirgelin doonaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar in aeroboortkeedana maaragtay la hagaaji doono. Sidoo kale aeroboortka magaalada Beledweynena insha Allahu dhismo qurux badan oo casri ah halkaasna laga hirgeli doono hadduu Alla ka raali noqdo. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha kalluumaysiga oo kale ayay ka hadleen in maaragtay kalluumaysatada loo samayn doono adeegyo u sahlaya howlahooda shaqo inay hore usii wataan. Sidoo kale beeraleyda iyaguna waxay ballan qaadeen in maaragtay ay maalgeli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo inta ay kulanka uu socday waxaa sidoo kale kulankeena wehelinayay booqasho aan ku sameynay warshadda Isnaay, warshadda sokorta Isnaay oo runtii Soomaali fara badan berigii hore laga quudin jiray.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.